Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan hordhaca markaad aragteen meeshaan u socdo waad garateene. Shirkii ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane, ayaa lagu kala tegey. Insha Allahu tacaala sababta ayaan idiin faahfaahin doonaa. Adinkana waxaan ka codsanay muuqaalka inaad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, sida aad ogeedeenba, shalay ama xalay fiidkii waxaa lagu soo kala tegey Xalane, iyadoo aad laysugu soo dhowaaday oo ugu yaraan Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in uu, muxuu ahaytay, madaxweyne xilgaarsiina uu noqdo muddo 8 bilood ahna uu markaasi ku soo afjaro doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedadaba. Hase yeeshee markaa wuxuu ku dheganaa in galka maamul goboleedada loo daayo, tan federaalkana min xildhibaan ilaa madaxweyne uu ogol yahay in markaasi heshiis laga galo. Calaa kulli xaal, iyadoo aad laysugu soo dhawaaday ayaa la kala tegey. Waxaana markaasi labada kooxba ay ku dhaheen qoladii beesha caalamka ka socotay oo meesha joogtay, gaar ahaan safiirka Ingiriiska iyo kan Maraykanka, bal kooxihiinii la soo tashta. Xasan Sheekh Maxamuud isla markiiba Villa Soomaaliya tegey, tiimkiisii isugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Nimanyow, xaalku wuu adag yahay. Qoladii beesha caalamka way soo jeesatay, nimankii mucaaradkana lig bay soo yihiin, xaalkuna halkaasuu marayaa. Maxaa idinka qabyo ah?" Baroor iyo oohin bayba isku dareen. Qaar baa yidhi: "Madaxweyne, lacago aan dad ka soo qaadnay ayaynu ku siinay." Qaar baa yidhi: "Waxaanu ku siino lacago aan jeebkeenna ka bixinnay oo dhulkii aan kaaga bedelan lahayn weli dadegayaho aynaan barakicin, xaggeed nooga tegay." Jilbaha la qabsado, waa la baroortay. Kadibna waxaa weeye kuwo kaloo siyaasiyiin iyaguna sidoo kale waxaa weeye eeday sheegteen inay u dekanoobeen, maantana uu meel cidlaa uga tegay. Ugu dambayn nimankaas waxay isku dhaarsadeen, hadday yihiin Xasan iyo tiimkiisa, in Soomaaliya, muxuu ahaytoy, ay burburto ama iyagu ay meesha joogaan, wax saddexaadna aysan aqbalin. Warkaas wayna si fiican ugu fiirsataan: Soomaaliya inay burburto oy gacantooda ku burburto iyo in ay iyagu ku adkaadaan oo, muxuu ahaytoy, meesha ay sii fadhiyaan. Labadaas mid aan qaadanay dheheen. Ragaan nahay, jilic looma baahna. Dadka naga soo horjeeda waxaa weye tabar badan male, wax badan oo waxaa weeye ismoogeysiinana odaga waa lagu shubay. Ugu dambaynna maanta duhurkii ayuu mar kale haddana wuxuu la soo tashtay Bilaal Bulshaawi iyo Malabo, ma ihad Malabo ayuu iyagana la soo tashtay. Mowqifka xaloo kaley qaateen. Bal haddana muuqaalkan kale ee kooban ila daawada.
Waaye dalku meesha aadan.
Madaxweyne, ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin, aan farteena ku ciilbaxno ama adiga aan ku soo saarno ama cid kale aan soo saarna inaan doorasho aadna gaarsiisid.
Choice waaye.
Annagana Baydhaba ka
Kulli waa tagteen. Waa arkay.
Waayahay, waxay ila tahay inaad daawateen nin Bilaal Bulshaawi iyo Malaba xukumaan bay Soomaali xalka sugaysaa. Calaa kulli xaal, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waddada dagaalka ayuu qaatay. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro nimanka mucaaradka oo runtii aan siyaasiyiin ahayn. Saakay iyadoon laysba gaarin oon laysu imaan oo odagii waxa uu la imaan karo, maadaama uu isbedbedel badan yahay, oo haddaba fideoga sida aad ka daawateen uu yidhi duruufaha ee bedbedelaya, ayay waxay joojiyeen mudaharaadkii berri dhici lahaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu jidkan qaado, berriba in lagu dhadhaaray ahayd. Sidaasay ahayd oo muxuu ahay uu ka shallaaya. Laakiin waxyaabaha dhiirigeliya waxaaba ka mid ah inay iyagii cid ay iska gadaayeen ba dheheen mudaharaadkii berri weynu joojinay. Calaa kulli xaal, mucaaradow, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud duulaan buu idinku soo yahay. Mar hadduu qaatay in Soomaaliya ama burburto ama isagu uu madaxweyne ka ahaado, madaxweyne weliba maahe, boqortooyo Xasan rabaa. Waxaa weeye laba mid yeela. Nimankii, muxuu ahaytoy, ninkii niman iska dhici kara noqda. Xasan dadka wuxuu u sheegaa badbaado qaran anigay ahayd, inta kalena anigay ii camirayeen, waxa kale waxba ma aha. Meesha ninkii hawsha wata anigu ahaa.
Haddii runtiis ay tahay, waxaa weeye Xasan howshiisa u suurtageli doonta. Adinkuna waxaa weeye dagaal haddaydan diyaar u ahayn wax iska celin karin oo ninka muxuu ahaytay uu shalay ninka idin wataa, adinkuna aad kuwa u camilaya ahaydeen, waxaan leeyahay Xamar isaga taga, ka baxa. Nin walba meeshii uu ka yimiday ee qurbaha ahayd ama uu ku noolaan jiray ha aado, oo waxaa weeye odagaaya dalka isu daayay. Haddii ay beentii tahay oo shalay Badbaado Qaran wax la wada lahaa ay tahana, waxaa weeye dee madaxweynihii shalay lagu duulaba uu joogaaye Xasan Maxamuud Cali Sow dalka waa in laga qabtaa, waa in dalka laga qabtaa, oo waxaa weeye tareenka indhala'aantaha ee uu wado taaka aad u dhigtaan. Intaas waxaan leeyahay kuwa Hawiye, siyaasiyiinta Hawiyaan leeyahay. Siyaasiyiinta kale waxaan leeyahay tala hordhaca baan rabaa inaan dhiibo insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya maanta wax mandate haysta rasmi ah waxaa jira laba madaxweyne maamul goboleed. Mid waa Saciid Cabdullaahi Deni, midna waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Labadaas oday waxaa la rabaa, Soomaaliya meel fog baa laga keenay, wax aan muxuu ahaytoy mas-uuliyad qaadi karinaana ay gacanta u gasho. Sida aad aragtaan, waxaa loo baahan yahay in aad ka fikirtaan laga bilaabo saacaddaas Soomaaliya sidai aad ku badbaadin lahaydeen. Magaalooyin nabadaad haysataan, Kismaayo iyo Garowe, tii la tagaaba ha la tago. Waxaa weeye ummaddii Soomaaliyeed waa inaad isugu yeertaan. Cid kale oo maanta legitimacy haysata oo Soomaali badbaadin kartaa ma jirto. Ilahay baa wax badbaadiya, laakiin u istaagi karta. Xasan Sheekh uu dhacay, maamul goboleedadii kale ee saddexda aheedna waxaa weeye isagaa horay wakhtiga uga dilay oo sidaan ayuu rabay. Waxaa weeye labadaas madaxweyne mas-uuliyad gaar ahaa saaran, waa inay ku fikiraan dalkan sidii ay ku badbaadin lahayn oo maanta iyaga lagu fakada. Ummadda Soomaaliyeed Xasan way ka soo horjeedaa, waxaa weeye uma baahna, waxay u baahan tahay keliya ummaddu cid wax u hagaajisee. Caasimaddii haddii nin mooryaan uu qabsaday, waa in nimankaasi u istaagaan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, waxaa loo midiya sahanayo waa dhulalka intii hartay, si gaara reer Dayniile. Waxaan leeyahay ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha riskiga uu qaatay waxaa ka mid a Dayniile inuu burburiyo. Haysdhiganina, waxaa weeye u diyaar garooba, muxuu ahay toy difaac adag ood hantidiina ku ilaashanaysaan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa in Soomaalida Ilaahay subxana wa tacaala sidaan si ka fudud Xasan Sheekh uu ku dhaafiyo. Guul bayna insha Allahu tacaala ku dhammaan doontaa. Hada wabilah tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.